Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada miidiya hadday tahay iyo sharci yaqaanada hadday tahay, dhammaan howlwadeennada aqalka oo runtii intaan shaqadan soo wadnayba si habsami leh oo dadaal badan noola shaqaynayo. Waxaan u wada shaqaynaynaa waxaa la yidhi ood jiidis iyo qaadis waa isla gurigeyn. Barnaamijkan waxaan uga wada shaqaynaynaa waa barnaamij dawliya, ummadda Soomaaliyeedna u adeegaya. Muhiimaddiisana waa waxa isu keenkeena. Haddii sharci kasta sidaa looga wada qayb galo, wuxuu noqon lahaa maaragtay sharci hagaagsan. Fikradiinoo dhan kala duwan oo aragtida hadda brofesoorka si u arkayey iyo sida xeer ilaaliyuhu u arko, waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax iskaabaya. Innagana markaan ka soo baxno dowladdii unitariga ahayd, haddeer federaal iyo system cusub iyo dowlad cusub iyo maalinba waxbaa soo baxaya. Waxay imaanaysaa aakhirka in la iswaafajiyo oo ama sidii haddaa la sheegay hal wasaaradba ha lagu cesho ama wasaarad walba maaragtay waxeedii ha loo kala gure, si un bay noqon doontaa. Laakiin hadda waxa muuqata inaan process ku jiro. Processkuna wuxuu leeyahay culays, wuxuu leeyahay iska horimaad, wuxuu leeyahay mataqaanaa parallel, waxyaalo overlapping isku samaynaya. Marka waxaan samaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waa isa sixi doontaaye aan u dulqaadanno. Runtii dhallinyarada xeer ilaalinta mar horena waanu u yeera wax badan oo qodobadaas waa aad bay nooga taageereen, waa u mahadnaqaynaa. Waxaa fadhiya khabiir wasaaraddii deegaanka ah, marka wixii khulaaso ana wuu ururiyey insha Allah. Marka shirku saas inoogu xiran yahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa iyadoo adag tahay inaad nala joogtaan wakhtigaas inaad nala fadhideen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.